إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شر أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. معاشر السادة، إخوتي في الدين والمعتقد، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله في السر واتقوا الله في العلانية، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم. فصح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله. وصح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: أفضل ما قلته أنا والنبيون من قبل لا إله إلا الله. بعض إخوتي في الله، walaalayaal, maanta aayad baynu dul istaagi doonaa. Duruuftan aynu ku noolnahay uun si uun u taabanaysa. Waxaa inagu badan cudurkan wabaagan, wuxuu badiyey geeridii buu badiyey. Meel walba geeri baynu ka maqlaynaa, ama dariskii ha noqdo, ama aqaaribtii kuu dhoweyd ha noqoto, raximkii, ama dadkii magaalada kula deganaa ha noqoto, ama waxaa lagu sheekaystay aynu maxay toole bulshadu ay ku sheekaysato oo had iyo jeer lasoo dhigayo qof geeriyooday ama ruux geeriyootay. Alasl inuu soo hadalqaadka geeridu inuu cabsi inugu beero asal ah, oo inaynu caado ka dhiganin, oo sida inaan koob shaaha cabayno oo kale ama inaynu meel ka sheekaynan oo kale inaanu inagu noqonin. La asal waxa weeye qofku markuu maqlo hebel baa geeriyooday ama hebel baa lasoo aasaya ama xabal heblaaya la tegahayaa, waxa weeye qofku inuu xubnihiisu inay gariiraan, qalbigiisu inuu boqo, ilintiisu ishiisu inay ilmayso, inuu xisaabtankiisii dib inuu iskugu noqdo, inuu yidhaahdo: talow anigana waa goorma, talow anigana waa goorma, towbad iyo awbad iyo ilaahu noqosho inuu maxay tolo u yimaado. Marka xilliyadan oo kale markay geeridu ay nagu badato, waxa asal ah inay cibaadadeenu ay badato iyo soo noqoshadeenu ay badato iyo towbadeenu maxay tolo ay badato asal ah. Laakiin waxa agteenna ka dhacaya hadduu caadi iska yahay, hebel baa lasoo aasay ina geeya, hebel baa lasoo aasay ina geeya, oo xabaalaha markaynu kor joogno baynu iskaga sheekaynayno, sheeko lagu dul sheekaysanayo, hawlihii adduunka laga waraysanayo, haddii doono siyaasad laga hadlayo, qaar sigaar bay ku dul cabaan xabaalaha korkooda. Ha halkii ahayd qofku inuu qarqaro, uu werwaro, idhaahdo anigana godkana isu haya oo halkaas anigana lay dhigaya iyo halkaa ka toobad keeni lahayo, khashyo iyo awba iyo soo noqosho iyo la xisaabtan uu qofku muxuu uu noqon lahaa. Lidalika tajiduuna fi kitaab illahi caza wajal, kitaabka ilahay iyo sunnada nabiga sal slam, waxaad arkaysaan inuu Ilaahay aad inuu u badiyey soo hadalqaadka geerida, inuu Ilaahay aad inuu u badiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda darsigeenna maanta: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba waa tii dhadhamisa geerida, waa tii dhadhamisa. Wax kale ma ahayn, wainamaa hee tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Qof waba abaalkiisii iyo shaqadii uu geystay, haddii wanaag yahayna waan ka abaalmarini, haddii xumo dhigtayna waan ka abaalmarini. Natiijada dhabtana haan idiin sheega: faman zuxzixa can innaari yowma alqiyaama, qofka laga fogeeyo ee laga riixo naar gelitaankeed, qofka laga riixa, wa udkhila aljanna, ee janno la geliya, faqad faas. Ninkaas qofkaas waa qofkii badbaaday. Badbaadada dhabtihi waa halkaa. Wama alxayaatu dunya, adduunkan aad joogtaana wax kale ma aha ilaa mataacu lquruur, waxa weeyaan dagihii aad idin degayey ee mataaca iyo mutcada maxay toolay lahaa, ee geerida dhabti, geerida xaqiiqihina wataa, guusha dhabtihina. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Ilahayna wuxuu leey subxaana wa tacaala aayaad kale suuratulbaqara ku jirta: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Culamadu waxay yidhaahdeen qaarkood waa aayaddii ugu dambeysay kitaabka Ilahay ka soo dhaadhacda, aakhir aaya, waa waxyigii ugu dambeeya. Culamada qaar baa ku tagay. Wattaquu, ka baqa, yowman, maalinka baqa, turjacuuna, laydiin celin doonood u noqon doontaan, fiihi, maalintaa, ilallaahi, Ilaahay laydiin celin doono. Ma la isku noqonayaa un may? Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat, kadibna naf walba laga abaalmarin doono wixii ay kasbatay, wahum laa yudlamuun, iyaga oon hee la dulminaynin.
Wanaag kuu yaalana lagu duudsiin maayo, waxaanad lahaynna halkaa ugu tegi maysid. Labada arrimood baa Ilaahay inoo ag yaalla. Camal aad la timid iyo juhdi aad la timid iyo wanaag aad la timid Ilahay kaa tirtiri maayo, waa caadil Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax aanad lahayn oonad galabsanna heli maysid cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khudbadaha Jimcaha laba suuradood buu saxaabada aada ugu akhriyi jiray. Suuratu Qaafna nebigu waa ku dul akhriyi jiray, Suuratu Lmursalaatna nebigu waa ku dul akhriyi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Suuratu Qaaf bal afar sideed aayadood baynu ka akhrinaya. Waxaad eegtaan bal sawirka cajiibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegaya subxaanahu wa tacaala aadamuhu halkuu ka yimid, adduunka intuu joogo maxaa dhacaya, geeri inay imanayso, geerida ma halkaasay ku dhammaanaysayo, ma xabaashaasaa lagu kala tegaya? Maya, iyadna inaysa soo saari doono oo la xisaabtami doono oo noloshii aadamuhu wuxuu maanta aadamuhu baadhayo oo idin nolosha aadamuhu uu baadhayo maanta waxaa weeyaan: halkeen ka imid, danta noloshu maxay leedahay, halkeen u socdaa, maxaan ahay, ma waxaan ahay bacteriaan ahay, ma chemical isku tagay baan ahay, ma cadow baa layga abuuray, ma dhoobaan ka samaysanahay, hadhow ma aboorunbaa i cunaya? Jawaab iyo su'aali ma jirta miyaa? Tii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Qaaf Ilahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacala si aan u ogaano. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walaqad khalaqna alinsaana. Wuu isku dhaartay Ilaahay, naftiisu ku dhaartay. Xaqiiqa waxaa buu yidhi: wallaahiye ina aadanu anaa ku abuuray buu yidhi. Horta koow marka ilxaadkii iyo mulxidiintii iyo alladiidkii iyo abiiciyiintii iyo waxaasoo idin Ilaahay waa u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Daayeer kamaad iman, sida Darwin yidhi, daayeer kamaad imanin, iskamanaad imanin, kadiisna kumaad imanin, Ilaahay baa ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Walaqad wallaahi khalaqna alinsaana, anaa abuuray buu yidhi aadamaha subxaanahu wa tacaala. Abuurid keliya ma ahee, wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh, wuxuu kor u leeyahay iska daaye, gunta hoose naftiisa waxa ay ku sheekaysanaysa ee uu naftiisa kula sheekaysanayo taasaan ogahay. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Hunguriga ah dhiigga qaade ee mara anaa uga dhow buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala aadamaha. Dareenkaaga dadban iyo doonidaada hoose iyo naftaada waxaad u sheegayso ee garabkaaga qofka joogaa aanu ogayn, markaad hadlaysid badar Ilaahay bay kaa tahay, marka aad siinaysid badar Ilaahay bay kaa tahay, markaad dhawaysanayso badar Ilaahay bay kaa tahay, markaad fogaynayso badar Ilaahay bay kaa tahay, markaad ficiltamaysid badar Ilaahay bay kaa tahay, markaad gurmanaysid badar Ilaahay bay kaa tahay, markaad hiilinaysid badar Ilaahay bay kaa tahay. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Intaaba anaa kaaga dhowbiy Allah subxaanahu wa tacaala. Adduunkii baa timid, id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can ishimaali qaciid. Adduunka intaad joogtid, maalintaad qaangaadhidna, midig iyo badix bidix waxaan kaa dhigay laba malag oo raqiibun catiid ah. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax allaala waxaad ku hadashid, wax allaala waxaad samayso, malaa'igtaasaa qoraya. Midi khayr kuu qorayaayo midigtuu kaa fadhiya, midna xumaha aad la timid buu qorayaayo bidixduu kaa fadhiyaa. Luquntaada dhaan yowma alqiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu suri. Xisaab xidhka buuggaaga cid kale ku xisaabin maysa, adiga ayaa akhrini. Taa waan sameeyey, taana waan sameeyey, taana waan sameeyey, adigaa isku marakici. Afku markuu xishoodo inuu hadlo dembiga aad samayso, afku uu ku dhici waayo xumihii aad samaysay, wuxuu Ilaahay ka dhawaajin doonaa haraggaagu. Ilaahay ka dhawaajin, haraggaa dhawaaqi doono, odhan doono: wuu sameeyey Rabbow, aniga ayaa ka markhaati ah. Idan maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi hee raqiibun catiid. Ma intaasay ku dhammaatay? May. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika, wajaa'at sakratu lmowti bilxaq. Mid kalena waa kuugu dari buu Ilaahay yidhi, xanuunkii geeriduna waa xaq. Dalika maa kunta canhu taxiid. Waa kaad ka leexleexanaysay, waa kaad ka murmaysay, waa kaad khaflada kaaga jirtay, taana qabso buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Oo ma xabaashan baa lagu waarayaa? May, waa ku soo saari buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wanufika fi suur, dalika yowmu lwaciid. Xabaashana waa laga soo baxayaa, buunkii baan afuufi doonaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Xashrigii iyo bacigii buu Ilaahay isku daray, xashrigii iyo bacigii idna waad ii soo bixi doontaa. Dalika yowmu lwaciid. Maalintaas waa maalintaynu ballansanayn, maalintaynu ballansanayn weeyaan kulmi doono. Ama gacanta midig baan kuugu dhiibi kitaabkaaga, ama adigoo sii jiraan dhabarka kuugu dhiibi.
Ama gacanta bidix baan kaa qabadsiini. Dalika yowmu lwaciid. Ballan baa inoo taalla. Arraxmaan baan hoo ka bixi maayo ballanta. Adigana anaa ku keeni doono, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Goobta anigaa ku keeni. Wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun washahiid. Laqad kunta fii gaflatin can hada fabasaruk fakashafnaa canka غiطaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Lixdaa ama sideeddaa aayadood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala masiirkii o dhan subxaanahu wa tacaala uu inoogu sheegay. Maalintaa waa adeer oo walaalayaalo, maalintaasi aabba ma jiro, oo hooyo ma jirto, oo walaal ma leh, oo saaxiib ma leh, oo sokeeyo ma leh, oo deris ma leh, oo mansib ma leh, oo jaah ma leh, oo qabiil ma leh, oo xisbi ma leh, oo jamaaco ma leh, oo dariiqo ma leh, shahaadaan qaato adduunka PhD sitaana ma leh. Waxba shaqo maalintaasi ma shaqaynayso. Muxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala? Walaqad ji'tumuuna furaada. Wallaahi baa ku dhaartay, waxaa xaqiiqo ah midh midh idinka oo u socda ayaad ii iman doontaa, buu yidhi. Kamaa khalaqnaakum awala mara, sidii aan idinku abuuray nolosha bilowgeediiba, aad hooyadaa caloosheeda aada uga soo baxday adiga oo keli ah ayaad maantana ii imanaysaa, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wataraktum, waad ka timaadeen, maa shay baad ka timaadeen, khawalnaakum, aan idin siiyey adduunka markaad joogteen, wax allaale wixii adduun aan kugu siiyey, waraa'a duhuurikum, waad ka timaadeen dhabarkii waad ka timaadeen, buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wamaa naraa shufacaa'akum aladiina zacamtum, kuwii adduunka marka aad joogteen shafiica aad ka dhiganayseen, ama aad garabka isa saarayseen, ama aad saaxiib sokeeye ka dhiganayseen, kuwiina maanta subxaanahu wa tacaala agtiina ma yaalaan, keli baad ii imanaysaa. Xadiiska ugu dambeeya, nebigu sala Allahu calayhi wasalam sidee buu ula tacaamuli jiray markuu xabaal dul istaago? Sidee buu ula tacaamuli jiray markuu nebigu geeri maqlo sala Allahu calayhi wasalam? Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu waxa uu yidhi, maalin buu nebiguna raacay, maalin baa nebiga raacnay buu sala Allahu calayhi wasalam fii janaaza, janaaza uu nebiga u raacnay buu sala Allahu calayhi wasalam. Waa la aasay ninkii, waa la xabaalay qofkii. Fajalasa calaa shafiiri lqabri, xabaasha dhadhankeeda dhankeeda ayuu nebigu fadhiistay sala Allahu calayhi wasalam. Wajalasnaa xawlahu, annaguna agagaarkiisaan fadhiisanay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Fanakasa ra'sahu, madaxii buu nebigu raariciyey, wuu foorosaday, luquntii nebigu ayuu nebigu saa u riday sala Allahu calayhi wasalam. Wa akhada yunakitu fi lardi, ul yaruu sitay ayuu bilaabay dhulka inuu ku jeexjeexa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Uma rafaca ra'sahu, kadibna madaxii buu kor u qaado nebigu, waana soo eegay buu sala Allahu calayhi wasalam. Wadumuucuhu tasiilu calaa lixyatihi, ilin baa nebiga ka daa'aysa, garhkii nebigaa qoyey sala Allahu calayhi wasalam, ilintii nebiga ka daa'aysay sala Allahu calayhi wasalam. Uma qaala, uma qaala, uma qaala, kadib nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ayuha annaasu, dadow, wallaahi low taclamuuna maa aclamu, Allaan ku dhaartay haddaad og tihiin waxa aan ogahay, ladaxiktum qaliilan wala baki'tum kaiira. War hoy, in badan baad qosli lahaydeen, in badan baad adduunka ku mashquuli lahaydeen. Godka halkaa waxa saaxiibkiin ku jiray waxa haysteen ogahay haddaad og tihiin, ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.